الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. أيها الإخوة الكرام، khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd runtii qadiyad ama mowduuc dadka muslimiinta ah oo dhan sababtiisa dhibaatada maanta haysata, mowduucaasoo aanan la dabaqin oonan loola imaanin oo aanan la fulinin tacaaliimtii Qur'aanka iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tatbiiqaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ay ku guulaysteen ay ku xoogaysteen iyo mabaadi'dii iyo qawaaciddii Qur'aanka uu noo dejiyey oonan la dabaqin baa dhibaatada maanta muslimiinta haysata meel kastay joogaanba ayaa gaarsiisay ama keentay. Marka mowduucaas oo annagana si gooni ah dadka Soomaalida ah si gooni ah runtii oo dadka kale aysan u haysanin annagana noo haysta, annagoo la leeyahay 100% waa muslimiin, waa dad maaragta ahlu Qur'aan ah, haddana waxaa waaye mabda' alukhuwa alislaamiya waxaa weeye mujtamaceenna waaqiciisa marka la fiiriyo waa ka maqan yahay, waa ka maqan yahay. Mowduucaas oon isleeyahay in lagu celceliyo cilaajkeennu waxaa weeye oo midnimo la'aanta keenay, oo dhibaatada maaragtay khilaafka keenay, oo kala tagka keenay, oo dagaalka keenay, oo wax maanta aan arkayno keenay, waa mabda'aasoo laga tagay. Waa ka mowduucaasu ku saabsanaa marka khudbadeenna. Alla cabsidiisaan isfarnay in fi siri walcalan qofka mu'minkaa, qofka markuu keligiis yahay, gooni yahay, iyo markuu dadka la joogaba inuu Alla ka cabsado weeye. Fi lcusri walyusr, xaalkiisu markuu culus yahay iyo markuu fiican yahayba oo xaalatulyusri uu ku nool yahay, Alla subxaana wa tacala waa inuu ka cabsado weeye. Maxaa yeelay taqwada Alla subxaana wa tacaala qofka wuxuu saaxiib ka dhigto ama rafiiq ka dhigto adduunku markuu nool yahay waa Alla cabsidiisa. Waay noloshiisa o dhan ba hadduu ku saleeya Alla cabsidiisa waa guulaysanayaa. Wax uu zaad ka dhigto oo aakharo u qaatana waxaa maaragtay Alla uu noo dardaarmay waa Alla cabsidiisa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Warsahay ka dhigta oo qaata oo aakharo u qaata Alla cabsidiisa. Muu jeedaa wax la qaata Alla cabsidiisa ayaa ugu weyn uguna muhiimsan. Macaashir almuslimiin, islaamku wuxuu u yimid inuu dhiso mujtamac saalix ah, mujtamac midaysan, mujtamac isjecel, mujtamac isku kalsoon ayuu islaamku ayuu dhisay ama uu la yimid. Sida uu u dhisay fardi saalixa diinteenna waad aragteen, qofka caqiidadaa laga dhisayaa, cibaadaadkaa laga dhisayaa, mucaamalaadka iyo shareecadii baa loo waxaa xalaasha oo xaaraanta loo kala caddaynayaa, akhlaaqdii baa laga dhisayaa, calaaqaadkii guud ahaan baa laga dhisayaa, dhinac kasta qofka laga dhisayaa, maskaxdaa laga dhisayaa, jirkaa laga dhisayaa, caafimaadkaa laga dhisayaa. Siduu qofka u dhisayo fardiga ah uu islaamku wuxuu u dhisaa mujtamacana sidaasoo kale u dhisaa. Maxaa yeelay dhismaha islaamku wuxuu ku dhisan yahay calaa taqwa min Allahi wa ridwaan. Alla in laga cabsado, laga cabsado macnaheedu waxa wuxuu ku fara la fartoomo, wuxuu kaa reebay ka rabtoontid, shareecadoo dhan waxay ay kuula timid aad qaadatid, akhlaaq hadday tahay, wax kasta hadday tahay, sida hadda aan sheegnay, iyo Alla raallinimadiisa. Ma garanaysaa baa usustaas ay ku dhisan tahay. Awal maa yaquum, waxyaalaha ugu waaweyn oo islaamka tiirarka lagu joojiyey markii nabigu Madiine uu tago, waad ogtihiin Maka nabigu wuxuu ahaa mustadcaf. Waxaa weeye saxaabadu waatay laba goor usoo haajireen Xabasha, laakiin Madiine markuu tagay awal maa bada'a wa awal maa aqaama wuxuu ahaa alukhuwa alislaamiya.
Bayn alansaar waraa dhexdooda dagaallaa ka jiray. Ahlu Madiina waa tii maaragtay la heshiisiiyey oo iimaanka iyo diinta ay ku walaaloobeen. Muhaajiriin oo walaalahooda markay usoo haajireenna nabigu waa tuu mu'aakhaa sameeyey, siirada waad garanaysaan, waa tii qof muhaajira iyo qof ansaari ah la walaaleeyey. Mujeedaa marka islaamku ususta iyo qawaacidda ugu waaweyn oo uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah alukhuwa alislaamiya. Yaquulu tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Dadka walaalaha dhabta ah waa dadka mu'miniinta ah, waa dadka mu'miniinta ah. Ma ujeedaa? Taasuu Alla subxaana wa tacaala ayuu noo caddeeyey. Marka qofka muuminka waxaa looga baahan yahay hadduu dareemo asaga iyo walaalihiisa kale ama walaalkiis iyo asaga inaysan walaalnimo dhaba iyo kalsooni iyo jacayl iyo isu gargaar iyo iskaalmaysi hadduusan jirin dhexdooda, waa in iimaankiisu qofka u tuhmaa, iimaankiisu waa inuu ka shakiyaa. Maxaa le muqtada aliimaan alukhuwa alislaamiya waaye. Iimaanku wuxuu keensanayaa walaalkaa inaad jeclaatid, inaad u gargaartid, inaadan nicin, inaadan ma garanaysa xasdin. Ma ujeedaa? Islaamku wuxuu diidayaa waxa la yidhaha anaaniyada, qofka inuu mar kastaba ana ana ana, wax alaalo wixii wanaaga anaa isla jecel, xoolaha iyo ilmaha iyo mansibka iyo walaalka hadduu helana, intaasoo kale hadduu helana waad dhibsanaysaa, hadduu dhib ku dhacana marar qaarkood waad ku farxaysaa. Ma ujeedaa? Saa haddaa xaaladaadu tahay, ayuha alikhwatu alkiraam, xaalkaadu hadduu saa yahay, iimaankaada fiihi maa fiihi, ma saxna, waxbaa ku jira. Maxaa yeelay falmu'min akhu lmu'min, mu'minku walaalkiis kale waa walaalkiis, waa walaalkiis. Waalmuslim akhu lmuslim, sida nusuusta ay noo sheegayso, qofka muslimkaa walaalkiis waxa weye waa walaalkiis, muslimka muslim kale waa walaalkiis. Islaamkan markuu yimid oo nabiga calayhi salatu salaam loo soo diray jasiirat alcarab, nimanka carabta ahaa, waxaa loo soo diray mujtamacaad kala qayqaybsan oo weliba is qaybsanaan keliya maahe, musaaraca iyo muxaaraba dhexdooda dagaal uu ka jiro, oo sanad kastaba ama sanad dhaafba ay dagaalamayaan, oo colaad isnacayb dhexdooda uu ka jiro. Kaa waxaa ka tarjumayay ashcaartooda iyo suugaantooda iyo taariikhdooda ka tarjumaysa inay saa tahay. Nabiga marka dadkaasaa loo soo diray, waxay isku maarata waxay ku kala qaybsanaayeen xagga jinsiga, xagga ma garanaysaa dabaqada, mujeeda dad akhniyaa ah iyo dad maaragtay fuqara ah, dad ashraaf ah iyo dad ma garanaysa addoommo ah, xagga maaragtay aqaaliimta, xagga luqaadka, mujeeda siyaalo badan bay u qaybsanaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam markii la soo diray, waxa uu waxyaalaha ugu weyn, waxyaalaha ugu waaweynaa oo wax ka qabtay arrintaasaa ka mid ahayd. Markuu wax ka qabtayna waxay noqdeen umma waaxida, umma waaxida oo walaalo ah oo isjecel oo isku kalsoon oo isu gargaaraya, ma garanaysa, oo iskaashanaya oo aan isnacbayn oo aan isxasdayn ayay noqdeen. Markaasay guulaysteen. Ma ujeedaa? Fawaariqdaasoo dhan islaamku wuu tirtiray. Fawaariqda aan sheegaynoo dhanba, hadday jinsi tahay, hadday lown tahay, hadday luqad tahay, hadday cas maaragtay nasab tahay, waxaasoo dhan islaamku wuu tirtiray. Wuxuu iclaamiyey mabda' cusub, wuxuu dejiyey qaacide cusub oo waa maxay? Fii suurati alxujuraat: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dadow, waxaan idinka abuurnay, allihii abuuray baa hadlaya, alkhaaliq alsaanic ayaa hadlaya. Muxuu yidhi? Waxaan idinka abuurnay min dakarin wa unthaa, waa Aadam iyo Xawaa waaye. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay wixii intaa ka dambeeyana qabaa'il iyo shucuub baan idinka dhignay, litacaarafuu, inaad isku garataan, oo qofka qaraabadaada ah oo xaqulqaraaba xaq kugu leh ama ku dhaxlaya ama aadan guursan karin waa inaad garataa weeye, litacaarafuu waay. Qofka qariibka ana xuquuq wuxuu leeyahay dadka kale aysan kugu lahayn oo xagga xiriirinta ah, silaturaxim. Taasaa loo maaragtay Alla subxaana wa tacaala qabaa'isha iyo magara shucuubta nalooga dhigay litacaarafuu.
Ma garanaysaa? Ma aha litaqaataluu, ma aha litanaafasuu. Ma ujeedaa? Waa sida hadda annaga mabda'aasan ka dhigan, litacaarafuu iyo intaan ka tagnay baan litaqaataluu iyo litanaafasuu baan u bedelnay. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Allah marku wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum, mabda'a waa kana, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah subxaanahu wa tacaala kan agtiisa loogu karaama, macnaa loogu soo dhoweyn badan yahay oo ugu karaamada badan waa kan idinkugu cabsida badan. Miisaanka kaas waa kan idinkugu laandheeraysan maaha, kan idinkugu xoolaha badan maaha, kan madaxweynaha ama amiirka ah maaha ama boqorka ah. Waxaa waaye hadduu yahay kan dhulka xaaqaya, atqaakum hadduu yahay, Ilaahay agtiisa kaasa karaamo kale. Ma ujeedaa? Nebigana sidoo kale xadiid aad kulligiin wada taqaanaan fi xajat alwadaac amaama alxajiij ayuu xadiidkaana ka yidhi: ayuha annaas, ina rabbakum waaxid. Dadow, rabbigiinna waa waaxid, waa mid. Wa ina abaakum waaxid, waa nebi Aadam. Kullukum liaadam, kulligiin waxaad ka soo jeedaan Aadam, Aadam baad ku abtirsanaysaan. Wa Aadam min turaab, Aadamna waxaa waaye ciidda ayaa laga abuuray oo Ilaahay baa gacantiisa siduu noo sheegay ku abuuray. Saa hadday tahay oo kulligiinba Allah keliya uu idin abuuray, Aadamna aabbihiin uu yahay, laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, midka carabka ah kama fadli badna midka cajamka ah, walaa liabyada calaa aswad, midka cadna midka madow kama fadli badna, ilaa bitaqwa. Tafaadulku waxaa weeye waxaa lagu kala fadli badan yahay ama lagu kala karaamo badan yahay, lagu kala sharaf badan yahay waa Alla cabsidiisa. Waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agtiisa kan ugu karaamada badan waa kan Alla subxaanahu wa tacaala ugu cabsida badan. Waa aljamiicu shurakaa fi lcubuudiya, kulligiin addoomaad tihiin, kulligiin anaa idin abuuray, anaan idin caabudaysaan. Ujeedaa? Shurakaa'un fi lubuwa, kulligiin aabbihiin waxaa waaye Aadam waay. Facalaa maa yastacbidu bacdukum bacda, qaarkiin qaar kale muxuu addoonsanayaa marka? Qaarkiin qaar kale muxuu isaga sarraysiinayaa? Qaarkiin qaar kale muxuu ugu faanayaa? Waa qalad. Ma ujeedaa? Macaashir almuslimiin, canaasirta ugu waaweyn, ma garanaysaa, oo islaamka uu la yimid waxaa waaye oo ukhuwadaas ay ku taagan tahay, awalan horta almusaawaa, waxaa waaye waa sinaanta. Dadka muslimiinta way siman yihiin. Annaasu sawaasiya ka asnaami almisht, nabigaa yidhi, dadku way siman yihiin sidai shanlada ilkaheeda u siman yihiin oo kale bay u siman yihiin. Mid shanlada waad aragteen, mid mid ka dheer ma laha, kulli waa siman yihiin. Qof qof marka ugu faani kara nasab ama maal ama lown, ma ujeedaa, ama sultaan ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala aakhare marka la hortago, faidaa nufika fi suur, marka buunka la afuufo oo aakhare maarata loo dhaqaaqayo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalintaas nasab iyo ree hebel baan ahay iyo landheeraan ahay iyo shariif baan ahay ma jirto. Walaa yatasaa'aluun, qof qof kale weydiinaya wax ma jiro. Nafsi nafsi, qof kastaba, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, qof kastaba camalkiisii buu u qoolan yahay. Ma ujeedaa? Ina Allaha khalaqa aljanna liman cad. Qaacidada waa tana: Alla subxana wa taala jannuu samaystay, dadka waa la abaalmarinaya. Nina waxaa lagu abaalmarinaya jannada, nina waxaa lagu abaalmarinaya naarta. Qofkii Alla ateeca jannuu leeyahay oo mabda'a aan sheegayna qaata. Qofkii Alla caasiya oo mabda'a qabiilka iyo waxa la midka iyo qurunka qaatana, naar buu mutaysanayaa, naar buu leeyahay. Mujeedaa? Man bata'a bihi camaluhu, qofka camalkiisa adduunka markuu joogay uu dib dhigay oo wanaag badan iyo camal fiican oo saalix aan la imaanin, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa aakharo meel sare ma gaarsiiyo, meel sare ma gaarsiiyo. Islaamku musaawaadkiisa waa musaawaad mutlaq ah waay. Dhan kasta marka laga fiiriyo bini aadamku waa ka sameeyey, waa musaawaad mutlaq ah waay.
Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha tiirarka islaamka ukhuwada ay ku taagan tahay isjacaylka, almaxaba bayna almuslimiin. Maxaa maadaama aad walaalkay tahay, aniguna walaalka aan ahay, waa inaan ku jeclaadaa, adna waa inay jeclaataa. Ana minka wa anta mini. Ma ujeedaa? Ana minka, adigu aniga adaa walaalkay ah, adiguna anaa walaalka ah. Marka waa inaad jeclaato. Waa wixii ku farax gelinaya ay farax gelinaya, wixii ku dhibaya ay dhibaya. Qodax hadday ku durto ood a tirahdid, muslimiintu waa xibin keliya, jir keliya, waa jasad waaxida. Wixii muslimka, qofka muslimka dhiba, muslimiinta o dhan buu dhibayaa. Ma ujeedaa? Mabda'aas in la qaato waa ku farax walaalkaa wixii khayra uu helo, ka nax wixii dhib uu soo gaaro. Ma ujeedaa? Ku farax hadduu ilmo fiican helo, haddii ilmihiisa u baasaan, hadduu xoolo helo. Ma ujeedaa? Ku farax. Hadduu dhib soo gaarana ka nax, ha ku farxin. Dad baa ku farxaya walaalka markuu dhibka soo gaaro, war hebel ma maqash waxa ku dhacay, markaasaad qoslaysaa weliba. Waa shamaata, waxyaalaha shamaatada, shamaat cadowga iskale in lagu farxa dhibkiisa, muslimka ma laha. Ma ujeedaa? Marka walaalayaal, cunsurka saddexaad oo soo haray waxaa weeye oo isagana aan alwaxda, alitixaad walwaxda. Ukhuwadu waxay keentaa midnimay keentaa. Ma ujeedaa? Midnimaduna walaalnimay keentaa. Waa ashyaa mutadaakhila. Ma ujeedaa? Qofka adig iyo walaalkaa kutla waaxidaa tihiin, kutla waaxida ayaa tihiin. Ma bannaana inaan iskhilaafno ama aan kala tagno. Maxaa yeele Alla wuxuu leey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Alla wada qabsada oo islaamka ah, hana kala tegina. Ma ujeedaa? Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Alla maaragtay xasuusta nicmadiisii, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Alla subxaana wa tacaala khitaabkan saxaabadii baa loo jeedinaya, laakiin waxa weye qof kastaba waa arrintan waa loo jeedaa. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Dad aad colaad iga dhexaysay ahaayeen, Alle subxaana wa tacaala mabda'an markuu keenay ay walaaloobeenna, waxa waaye walaalay noqdeen. Arrintaasna waxay gaarsiisay guul iyo sharaf iyo karaamay gaarsiisay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Almu'min lilmu'min kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Qofka mu'minka ah qof kaloo walaalkiisa mu'minka ah waa bunyaan. Markaas weli inuu gacmaha saa isu geliyo, washabaka bayna asaabici, waa sidii derbigaasoo kale uu isu xoojinayo bay isu xoojinayaan. Walaalayaal, waxaa weye waqtiga intaasuu noo soo maxay. Mowduuca wax badan oo kale inooga harsan, insha Allah khutabka dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi raxma, xaythu amara rabbukum bidalika: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma sallim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.